War kalamaanay biiwaa jacaylow boogaan la dhayno cidi baanan karino beerka iyo wadnaha iyo bogga ka gataliyo inuu yahay bircashaqu been baanu haystee.
War Guudlaawe in Beledweyne la geynayo been baan u haystay.
Aryaadhaha waxaad ka tagteen webigoo butaacoo beeraha waraabshoo dhulka baadku jiifo, badarkiyo ganlaydii laga tuura baalko, canabkii bislaadoo bulladiyo cayaaraha lagu waabariisto, beelugu joogaan soo berisamaadkii Beeled Weyna maan tegin.
Abdulo adin waliba ku tabtay dhanka bare magaalada erebood ku yaalo buuraha agtiisa ciidan badan ii joogaan barqadii kamow degin Guudlaawe magal.
War kalamaanay, wixii aad garan weyda dadkaa loo gudbiyaaye. Gobolkuu maamulo guud iyo garwadeenka ahaayoo muddo dheer geli waayey, ninka loo garbaduuboo ciidan soo gelbiyeenoo maanta xoog lagu geeyey, yaraankii Bahgareen iyo Guudlaawe miyaa? Garta waa la qiraaye.
War Axmed Dheere, waa sidaas tiri oo wixii aad garan weyda dadkaa loo gudbiyaaye. Guddiga doorashadeenna iyo garwadeenka hagaayow, waraaqahan leylka gudaya magadii odayga.
War waa tookadayda, waxaad garan weyda dadkaa loo gudbiyaahe. Golihii wasiiradu guddigii ay u saareen geeshka soo celintiisa Guudlaawe ma diiday?
War Cabdikuusow, wixii aad garan weydo dadkaa loo gudbiyaaye, kuraastaan garbaduubana u astaysan dad gaara xilku gaadis miya?
Warti aamow, wixii aad garan weyda dadkaa loo gudbiyaaye, geyigaan la cunayee dadkiisi la gumaaday ma awowood la gubbaa jiro noo gabbanayo.
Warna walaageed gordu wayta dadka lan gudbiyey, lankii gurishay gacantiisku gubi gargaar ma lee golun lu gubay lu guduroorahay Guudlaawi lanka danleehaye.
Warheedhaha, wixii aad garan weyda dadkaa loo gudbiyaaye, madayow gabaygaaga dadka yaa garansiin?
Ga'alkayow ga'anti jabta guntiye wa dhah yaalle adamaabakiin gobayna ga'alkan iska boobtoy.
Aga carbal yaa garanaya?
War waxaanad garanaya dadkaa loo gudbiyaaye, midnimadii waanu ka guurnoo gooni baanu isu taagne, aqoonsigii geyigeenna horta yaa ka ganaaxay?
Aryaa qowdhanow, tanu intaad garahaysa waa dhaaftee, sow berisamaadkii Beeled Weyna maan tegin.
War annaga dhanay dhaaftatana intaan garanaynaye, magaaladii Beledweyne waxaa la yidhi xalaa lagu dheelmaday. Guri kastoo magaalada ku yaallana waxaa la yidhi askariga albaabka u xidhay, iriddana ka fadhiistay. Salaaddii subaxna masaajid lama aadine, qof kastaa qolkiisuu ku dukadaa la yidhi. Inkastoon dadka dhinta tira rasmiya laga haynna, waxaa la sheegay wiil yaroo saqiir oon weligiis bandow arag oo bannaanka u soo baxay in madaxa lagu dhuftay.
War Axmed Dheere, war ma hayside, dadkan mar horaa loo digay hadday wax maqlayaan. Waana tii la yidhi dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Wargaboosa waxaad ka tagtay gootooyinkeedanab gorgoro doolayaa jira, duufaanna waa yimi.
Waranna waxaad ka tagtay kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
War calaa kulli xaal, warya dhammaantii, madaxweyne Cali Guudlaawe Beledweynuu tegey.
Waroog caswaaba loo dhigay, caleemo qoyan ma lagu soo dhoweeyey?
War dadka eelaantu kuwinkadhohay fadan guryaha likhiri balikleesay walkoonagidengada.
War madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte.
War guddoomiyaha gobolku madaxweyne soo dhowow nooh ma yidhi?
Warwarkaa iga dhex gelinninee 10 haweenoo wejiguu qarsoon yahay oo calamasita iyo intaa idiin sheegay baa soo dhoweeyey. Magaalada markuu soo galayna daare iyo tuuta mooyaane u malayn maayo inay dad shacaba is arkeen.
Aryaadhaha, Jenaraal Xuudoo Xamar jooga aa Cali Guudlaawo hawada ku sii jira u hanjabay, wuxuuna yidhi: madaxweyne, haddaad wax maqlaydo Beledweynaheesku tegi, xeradi lama galayna haddaad isku gasho waxaad moog tahay ma qabtid, dadkuna aa isyaqaano, degdegta laga jooji liyahow.
War madaxweyne Guudlaawe markuu Beledweyne tegey khudbad jeediye wuxuu yidhi: tabasho goobteedaa lagu xalliyaa, waxaana u imid reer Beledweyne tabashaday qabaan inaan xalliyo. Wuxuuna sii raaciyey isma hurtoy hayshallayn.
War madaxweyne Cali Guudlaawe ma dad loo jujuubay oo rabaa inuu xakumo?
War waxaa idin weyddiiyey, ciidankan Beledweyne albaabada ka xidhay bu'aalaa u baahane maxaa loo geyn waaye?
War nimanyahow, dirqi dad laguma xukumee, waxaan la yaabanahay xildhibaanna jajuub lagu keenay, kadibna jajuub madaxweyne ku doortay, ma dadkoo jeebaysano rabaa inuu xakumo?
Wara uwilugub dirqiskii lagu keeno ummadduu dirqiyaaye, dirqiska ha la yaabin.
War hadda Cali Guudlaawe ma yaraan ina gareenahoo daacaduhu noqday?
Geega safaylilun hubsidi.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, Cali Guudlaawe horaa markii la doorta loo yidhi: rarkaan haddaad ra'afaad la'aan La roogsataan raa ku aqaan rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsataan raa ku aqaan.
War Cali Guudlaawe markuu garoonka Beledweyne ka tegey, waxaan arkayay calamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Calanka Jabuuti waa gartayoo ciidamadii Hiil Qaran baa jooga. Ka Soomaaliyana meeshuu leeyahay. Ka Itoobiya ma ciidanka wax jujuubay baa watay?
War Itoobiya wax lagu qabanayaa waa shirkii Midowga Afrika.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Farmaajo Adhisabo khudbad ka jeediyey wuxuu yidhi:
Baryahan baraadarnimadii waa la ciiftamiyuu yidhi.
Ciidankeennu amniga wuu ku filan yahay, kuwa Amisoomna waan ka maarmaynaa mar dhow. Waxaana dhisannay ciidan awooddooda aan la leexin karin.
Dawlad baannu leenahay, danyarta way ka adag tahay, la diyaari hoggii jujuubka loogu talagalay yeeray.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Maraykanku wuxuu yidhi hoggaamiyihii Daacish Abu Ibraahim Alhaashim Alqurayshi waa dilnuu yidhi.
Meeqa lacagaha la siiyey?
War Muuse Biixiya Maraykan taga ha lagu yidhi.
War Itoobiya cunuqabatayntii ma ka qaaday?
War Maraykanku Muuse ictiraafkii ma u soo dhiibeen?
War dad waalanaa tiine, sirdoonka Ingiriiska iyo dad goobjoogayaalay waxay sheegeen Alqurayshi marka ciidanka Maraykanku soo weerareen inuu isqarxiyey, ilmihiisi iyo xaasaskiisiina sii martay, wuxuuna iska bareejeeyaa la yidhi hoggaamiyihii isaga ka horreeyey Abubakar Albaqdaadi oo isaguna ilmihiisii iyo xaasaskiisii isku qarxiyey.
War anugu waxaabaan ka shakisanahay hoggaamiyeyaasha Daacish ee maalin kasta la leeyahay carruurtoodii iyo dumarkoodiiba isku qarxiyeen in ayagiiyo qoysaskoodaba jasiirad Maraykanka ku taalla la geeyay nool yihiin.
Weligayba siyaasa Ameerikaan iyadoo lee dheegi jari.
War calaa kulli xaal, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Maraykanka Hillary Clinton waxay tidhi Daacish Maraykankaa aas-aasay, sababtoo ah waxay tidhi Abubakar Albaqdaadi ciidamada Maraykanku la shaqayn jiray, markii aan Ciraaq ka baxaynana wuxuu nagu yidhi waad soo noqon doontaane maxaad u baxaysaan?
Warwar ma haysiine, wiilkii Rayaan ee Marookaanka ahaa ee ceelka ku dhacay ee adduunkao dhan laga hadal hayey, 5 maalin kadib ayaa xala laga soo saaray ceelkii. Hase yeeshee markii bannaanka la keenay oo ambalaaska la saaray si isbitaalka loogu qaado ayuu naf baxay.
War wiilkaa yar iyo ceelku ku dhacaba mucjiso bini'aadanka wax lagu tusaayay ahaayeen, sababtoo waxaa la yidhi markii bannaanka la keenay xayiyuu ahaayo dadka waa fiirfiirinayey, ummaddii oo dhanna Ilaahay wuxuu tusay inaysan wax badbaadi karin oo waa nafbaxay.
War anugu halkaa waxaan ka fahmay inaan godku godkiisii ahayn.
Warna miyaan waliba fahmay kurigaasa inoo dawladun gurmud lahaay, laakiin gadaralamay baajii koro.
Aryaadhaha war ma haysiine, liiskii xildhibaanada Galmudug ee ugu cadkay waa la soo saaray. Waxaana la yidhi kuraasta ugu dhib badanu waa lamada kursiyo Guriceelka soo jeeda. Mid Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa beeshiisu siiyeen. Waxaana la yidhi Cabdinaasir Cabdicaruush oo Koonfur Galbeed wasiir ka ah aa Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo isla wadaan. Kursiga lamaadnahee waa kan Mahad Salaad ku fadhiyo, isaga naftirkiisana buurku beesa badanoo ku dhiibaahaa la yidhi. Kuraasta kaloo adagna waxaa ka mid ahaa la yidhi Cabdulaahi Kulane oo raggii Ikraan ku eedaysnay ka mid ah. Waxaa kaloo kulula la yidhi oo faraha looga guba doonaa Jacfar, guddoomiyaha Dayniile, kursiga u tartamaayo. Mugahe waxaa la leeyahay kuraasta Galmudug haddaan si daacada loogu tartamin oo in dad loo xidho leysku dayo, habartay ma aragtay waa uunka dhece.
Marka ma waxay noqon doontaa shakax shakax shidanaaba shidan?
War weli liiska lama soo saarin, laakiin kuraasta ugu adag Beledweynay taal.
War waa falan tahay taas, xaggee ka adagtaa Gorgoraaba maamulaysee.
War Haram Cadna ma ergaday noqon doontaa?
Duufaan inay ku jirtaa horta xaqiiqaa.
War waxaan idin weydiiyey, haddii ergada Gorgor soo xulayso oo ay Haram Cad iyo Duufaan ka dhigayaan, Sambaloolshe, Goodax Barre, Jenaraal Mukhtaar iyo Xuud xildhibaannimo rabaan miyaa?
Shidanaaba shidan.
Shidaanaaba shidan, asagu xildhibaan ma raba miya?
War Ayaanle Xuseen Beledweyne xildhibaan kama rabo miya?
War ha noolaatuu haystaa.
Ha haystee, waa qarandumis.
War hadda Beledweyne ma Fahad dartii baa loo jujuumayaa?
War horta Faarax Cabduqaadir see kursigiisa Fahad u qaadanaya, maa ku tartamaan?
War haddii la tartamaya miyaa meesha la qabsan lahaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau ho wax qaabsamaadaad qoonsaha asow qaloocu qiildaya, wax qaabsamaadaad qoonsaha asow qaloocu qiildaya.
War Cabdullow, ma waxaa la yidhi anaa idhi loona naqa maayo?
War war ma haysaan, waxaa la yidhi isbitaalka Banaadir ma la kala kiciyey? 45 sano ka hor ayaa la aasaasay.
Aga war ma adigaa lagu geeyey?
Nuunahayni meeshii lagu dhalay miya?
War isbitaalka Banaadir waalidiintuu ka mid yahay, maxaad kaloo sheegteen?
War calaa kulli xaal maanta 3 sano waxqabadkiisaa la soo bandhigay. War agaasimaha isbitaalka Fartuun Shariif oo ku dhalatay isbitaal Banaadir waxay maanta mikrofoonka ku soo dhowaysay xilligaas ay ku dhalatay dhakhtarkii agaasimaha ka ahay Cabdicasiis Xaaji Gacal. Wuxuuna yidhi sida isbitaalka dib loogu habeeyey ee loo kala kiciyey oo ku faraxsanahay.
War wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar waxay tidhi waa dadaalnay, garab hana la siiyo.
War shaqaalaha isbitaalka waxaa.
La yidhi shaqaalaha rayidka ah ee dawladda ka mid maahan. Marka haddii awal hore loo godbaday, haddeer maa loo garaabo.
War wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, xukuumadda maanta cidna ogama faro dhudhuubnee mu wax ka qabto.
War qurbajoog uu ka mid yahay saaxiibkii Cabdulaahi Madoobe way aqbali waayeen in isbitaal Banaadir adeegiisa free yahay.
War kalamaane, waxaa la yidhi siday diinta tiriyo waxyiga lagu tusaaleeyey, naftu tacadigay jeceshiyo xero taraaroobe, ibliis baa u fala toore iyo tubahay qaadaaye, caqli lagu tabteeyo haddaan garasha taakayne, tigadiyo xuduudaha dhaqsay taan u dhaaftaaye, tillaabada tartiiba ma dhigto waa jar laga tuuriye, iban toosan baa waaxidow kaa turaansaday, Soomaalida ku taageer dhammaantiihu wada gaariye.
War baarlamaanka ma la soo wada doortay?
War yaa diidi kara?
Geeraar jecel walaadiyaa ka socodi gabiga.
War musuq maasuqa joojiya.
Oradeer dalkaa la ictiraafo.
Qofku doonay.
Waddanka la ixtiraafo.
Riyadaha ummaddan Ilaahay dantooda ha tus.